Aniga maxay ahayd oo Australian jooga, laakiin anoo yaro mujaq baan waxaan soo galnay New Zealand kowda. Marka abowe, waxaa dhacday.
New Zealand waa adduunka dabadiis.
Haa, marka berigi markaan imaanay Soomaali badan lama
New Zealand waxaa ku xasuustaa 2012-ka anoo Kenya joogo, Skype baa lagu sheekeysan jiray, aan laptop gabaraan ku shukaansan jirin, ma fahanti?
Haye.
2012-keed, wallahi 2012-ka habeenka.
Waa buskud meesha ku riyoon jiro wey. Qalanjo Hamilton maa deginta Hamilton?
Hamilton waa degnaan jira abo, laakiin fiiri sheekada ku wada, laba sheeka ku wada Kenya igaga dhacday.
New Zealand dal fiican way, I like it.
Gabadhaas Laakiin ilaa hadda wallahi xalay islaadi ilaa hadda asxaabaan.
Haa, ma fiiri. Ma ku Baafina ma ku oo waaba heshay miya?
May, asxaabaan naqan. Markaas waa shukaansan jirnay, waa isfahmi weynay, ayadana xabad kale ku yaacday, anigana xabad kale ku yaacay. Marka waa markaas xaasla marka aan shukaansanayba xaasla ah, ma fahanti?
Calaf, Abo waxaa waa fiiri, ani marka waxaa dhacday, anyways, anoo dadka one of the first people oo imaana ahayn, anoo yaroo mujaqa imaaday maalintii Nairobi aan kasoo baxnay marka. Marka walaala waxaa dhacday, adi marka 16kii unbaa waxaan tegay Soomaaliya. Waxaana tegayna waxaa waaye aniga meesha iigu horeysaan tagana waxay Laascaanood. Xamarna inaan tagaa rabay baa qarax diyuuradda raacina, qarax iyo wax ka dhacay. So I said,
Sooley alla sooley aad tagtay.
Haa, soolayaan tegay. Marka waxaa dhacday, marka ani reerkeenana waxay ka imaadeen kilinka shan. Marka ani meelahaas jiday markuu haysto waa I ain't going there kudhi, because jeelkaas weligay ma ka soo baxaayo. So reer abtiyaashay baan u tagay. Anyways, yaa kugu dheerayna, waxaas howl dheer waaye. Marka anyways, Kenya hadda markaan aan aaday, hadda dhow aan aaday for the first time, aan saan ooga soo baxay. So markaan aaday ada week baan joogay Eastleigh, aan ku degay Six Street, wixii yaqaano. Aniga marka laba qisaa igu dhacdaan kuu kala sheegaya. Marka yaraa ilma adeernaha u yeeray airportka, horta waxaa laygu haystay mindhaa 3 saac markaan soo gelay waa baroorto. Waxaan mar dambe miyaa laga yaabaa Kenya in laga maqlo, ma fahamtay? Hooyadaya waxay joogtay Xamar, alaabo badan baan waday, telefoonaa gabdho ii dhiibay. Ani marka Kenya waxeeda ma aqaano, moogta innocentaan iska ahay.
Si fiican.
Qof innocent iska ah waxa way shilimadeeda iska wadato, suuqa u shidan. Marka airportkii
Gacanta laga socdaa Kenya. Gacanta laga socdaa, ku soco walaal.
Ah, marka Soomaalideenana waxaan ma naqaano, moogta Dubay aan ka imaaday, shoppingkii adduunka reeraheena u socday. Marka abkay barafuun oo dhanna waa soo gatay. Marka show meeshaan barafuunna lama arono dadka say sameeyaan. Ani innocent iska markii igu horeysa waaye, afka ma aqaano, luuqadda ma aqaano. Markuu nin madow isoo kor istaago wabaa waaba iska oynayaba. Marka anyways, airportka markaan tagay, baasaboorkii aan dhiibay, waxa waay way harowsadeen. Marka wiil baa waxaan ku dhahay, "Walaalo, alaab baa igu jirto." Marka wiil Soomaaliyan diyuuradda isku baran, waxaan ku dhahay, "Walaalo, meeshan ma imaada, Dubay aan iska soo raacnay?" Wuxuu dhahaa, "Waa imaada baa dahabiya adduun iyo wax baan sameeyaa si daacadoo lilaahay." Aba wuxuu dhahay, innocent inaan iska taa waa u jeedaa buu dhahay. Marka waxaan ku dhahay, alaabo badan baa boorsada igu jiro, marka waa ka baqayaa inay qabsadaan baan ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Don't worry," aba I got you back igu dhahay. Waa yahaan ku dhahay, waa iska aaminay wiilka. Wuxuu dhahay, waa sheekaysan, waa sheekaysan. Marka diyuuraddii markaan airportka wuxuu sameeyey mataqaanaa, marka telefoonadii wuxuu dhahay, "Abaayo, adiga iga hormar," buu dhahay, "anigana waa kaa dambeynaa, boorsooyinkaaga anaa maxay ahayd oo ku manage garaynayo." Waa yahay baan dhahay. Aniga waxaan ma aqaana, moogtahay, mindhaa waxaan wadaa 7 8 pounds oo dad iisoo dhiibtay, okay, oo wada brand new, oo wada i 15, i 6, i 16 maahane, i 14 15 la iisoo dhiibto, dad islaameed iisoo dhiibteen, moogtay, oo faamiladooda igu soo dhiibteen.
Si fiican.
Marka telefoonadii iyo wixii intay igu qabsadeen ay meesha igu xirteen baa aniga heer waxaaba gaaraba mataqaana. Listen, waxay dhaheen, horta maba kusii daynayno adoona lacagtaan aadan bixinin oo telefoonadan lacagtaan iyo cashuurtaan iyo waxan aadan bixinin. Anu miyaa baan ku dhahaa, guess what baan ku dhahay, lacag badanay marka ii qorsheeyeen. Marka wiilku wuxuu dhahay, "Abaay, anaa naqaana nimankan, lacag yaraan siinaya, adiga hala hadlin." Anigii marka qol bay igu xirtay, waxaan dhahnaya, haddaadan intanoo lacag keenin midha adiga de intaanoo kun, 3000 wax bay Kenyaata ku sheegeen, laakiin $3,000 miya, $4,000 miya, lacag badan bay igu soo dallaceen. Ani waxaan, "Can I tell you something? Let's clear this shit," baan ku dhahay. "I am paying shit," aan ku dhahay. Telefoonadeedana waxay dhaheen, "Okay, fine, telefoonadan waa ku haynayna." Iima haynaysiin baan ku dhahay. Do you understand? Ani I have a country aan ku dhahay. Laba option idinkaa inii furantaan ku dhahay. I'm not leaving this airport with my stuff aan ku dhahay. Macal barafuunadii markii dambe heer waxaan gaaray dee barafuunadii inaana barafuunadan qaaliga xagee ka keentay, that's not your business aan ku dhahay. Canshuur inaa bixisid oo warqad intaa leego canshuur baa laisoo dhiibay. Haddaba barafuunadan qaataan dhahay. Wiilkan wuxuu dhanaa, barafuunadan soo qaali maa dee walaal, maxaan sameeyaa baan ku dhahay, telefoonada iga daran dad iskalaan ku dhahay. Anyways, wixii waa la diiday. Waxaa la wax makuu sheegaa, ani easy intaan siinaya $3,000 waxaa ii dhaantaan dhahay, $300 ticket right now baan goosanaya ku dhahay, Xamaraan ka deganaya, okay, but I'm not paying 3000 US ma bixinay for phones aan ku dhahay, telefoonkana mana ii dhiibayaan ku dhahay. Anyways, wiilka wuxuu sameeyey ma aqaano, isagaa xataa lacag qaar iga bixiy. Wuxuu dhahay, abaayo, wax ma kuu sheegaa? Waxay iskula hadleen, waxay ku heshiiyeen ma aqaano. Barafuunadii qaar waa la iga qaatay, telefoonadaydii unbaa la imaaday, ma fahamti?
Si fiican.
Taana waa igu dhacday. Midda kalena waxay tahay, qiso kalena markay igu dhacdana waxay ahayd, abo aan ku keenay waxaa waye yaraan aniga wiigaas aan joogay hotel baan iska joogay, meesha wasaqdeedii iyo uskageedii waxeed markaan arkaan, ilaahow wiigaas unay dhamaystir. Marka wiigii markaan dhamaystay baa waxaa dhacday wiilaan ilma adeernahay baan la iigu yeeray, waa mataqaanaa oo laha ku qaado. Wiilkii markii la iigu yeeray lacag baan ku heshiinay. Lacagta marka waxaa lagu dhahay inta ilaan dadkii adi mataqaani, wadankii mataqaani, waxaan mataqaanid moogtahay. Soo marka waxaa lagu dhahay, Ikraan, intaan lacagtan yaraa la siinayaa ayaa laigu dhahay. Lacagtii baan wiilka u diyaaray, ma $40 ba ma $50 ba. Marka wiilkana waa wiil aan isku family camal nahay. Airportka wuxuu dhahay aniga marka airportkii haddana alaab badan baan soo gaday doqonimadayda. Hadda waa ka baxaysaayo kuma qabsanayaano, xor baa tee sii soco ma
Haye.
So gabdhaha alaabo iisoo dirsada, waxay iisoo diray ayaan dhalad u tag, kareemka u tag, heblaayo u tag, kareemka soo gad, kan soo gad, kan soo gad, kan soo gad. Alaabtii Dubayna waa wataa. Marka okay, waa yahay baan ku dhahay, kasoo noqodka Nairobi ma soo noqonayo, so straight to Xamar and then waxaa waaye Australia aad.
Si fiican.
So haddana waxay igu qabsadeen airportkii Kenya baa mar labaadkii haddana laygu qabsaday, ma fahamti?
Markaa bixaysa ugu daran horta mogta.
Ma ogeyn anig marka anig waxaa igu darnay koowaad waxaan dhahay kan waaba kusii daynayaanba. Telefoonadii dadkii waa u kala dhiibay, saddex xabaan haysta, telefoonadii layguma qabsan, laakiin waxaa laygu qabsaday mataqaana haddana fiiriya kareemadii waxaan raacay diyuuradda Soomaaliyaan raacaya, wiilasha la dhaho Daalo maa la dhahay.
Ah, Daalo Airline.
Daalo Airline aan raacay, Xamaraan aadayna. Markaasaa waxaa dhacday yarku wuxuu dhahay aan ilma adeerkan ana fiiriya, wuxuu dhahay 3000 iyo 4000 moog waxaan siinaya. Wuxuu dhahay haddaan gudaha kula galayo you have to pay me extra money. Waa yaraa ilma adeernahay ya.
Sax.
Marka waxaan dhahay I have to pay you extra money to go inside the airport with me miya? Haa, hayo waa yahay abuu waa ku siinayaa, soo bax baan ku dhahay. Ilaan aniga afki ma aqaan, wixii ma aqaan, waxaan leeyahay jareertiyaa ku dhaafiyo.
Si fiican.
Wiilkii marka meesha markaan galaay, wiilkii nimankii wuu iga reebay. Haddana waxaa laygu dhahay walaalo laaluush baan bixiyey oo kareemadiiba igu qabsadeen. Kareemadii oo ayaan dhalad baa laygu qabsaday. Kareemadii markii laygu qabsaday xataa bac baa ku dhasaan waay kan waay. Kareemadii markay igu qabsadeen wiilasha diyuuradda haysto baa maanta dhan i fiirinayeen. Nimankan haddana lacag baan siiyey soo maaha, soo inay sii daayaan ma aha. Lacagtii walaa la-aan siiyey enough ma ahane, more money bay iga rabaan, ma fahamti?
Fiican.
Lacagtii nimankan aan siiyey sooma inay sii daayaan oo diyuuradaydii danahayga aan raacdo.
Sax.
Walaala mar allaala lacagtii markaan siiyey nimanka ila naag lacag bay u barteene. Marka meeshii ka dhaqaaqay oo aan aaday gudaha markaa sii galaysa mataqaanaa baa wiilashii diyuuradda ay qabsada waxay dhaheen abaayo nimankaa maxay kugu qabseen iyagoo kugu qaylqaylaan ogeyn oo diidane iyo alaabay kaa qaadeen. Markaas kula walaala alaabtan bay iga qabsadeen. Alaabtan ma la ogola miya? Haddiina la ogolay intaan kaga dhaqaaqay maya la dhaba waa la ogol yahay, soo bax baa laygu dhahay, alaabtaadana xarayso. Hayo waaye wiilasha diyuuradda waaya. Waan baxay, waxaan fadhiyay meeshii mataqaanaa oo diyuuradda laga raacay oo laga arka daaqadaha, somaadan arkin?
Waiting roomka, waiting roomka.
Haa, oo aad baxaysid maaragtay oo wax walba checkinka customka markaa martid.
Sax.
Isla jareerkii iridda lacagta aan siiyey, can you believe it? Markaan haddana baxayo oo ka baxayo meeshii oo diyuuraddii dadki line ay ku jiraan, haddana waa la ii yeeray.
Haye.
Aniga abow de meeshan Africa waxaa la Iran ama meesha laguga ani boorsadaan iyo alaabtan xataa diyaar baan inaan ka dhaqaaqo as long as I have my passport, ma fahantay? Fulay baan ahay.
Qalanjoy, Qalanjoy, mid baan kuu sheegi lahaa hadalka adaa ku watee.
Hey.
Abaa fiiri hadda fiiri waa sheeko waxa hadda aad sheegayso, wallahi waa xaqiiq, anigu waa aqaanaa.
Haye.
Hadda airportka ka degtay JKIA la lahaa waa Jomo Kenyatta International Airport, waa waxa waye waa the worst airport in East Africa. Soomaalida aqliga ka maqan. Anugu ma aqaan Soomaalidu miyay sixran yihiin, ma daadhaaminba? Fiiri Uganda.
Horta ha inoo dhamayso wasiir khair laa ku siiya, horta ha inoo dhamayso.
May hadalkeeda ku wadato, hadalka u dirina may sheekada.
Haye. Abo fiiri, innocent anigoo kale markaa tahay dadku way kala yihiin. Dad waxaa jira abo soo tahriib, anim innocent yariisoo reerkooda ka imaaday, ma fahantay? Oo hadda Kenya ugu egta niman madoowe nakeen lacag leeyihiin baanay baad baan ku socda.
Aba fiiri, hadda fiiri, waa ku fiiri, waa adigana tusaale fiican ku noqonaysaa. Hadda waxaa laga degaa like Uganda maaragtay UG Entebbe laga degaa, qof kula qashqashaadayo, qof ku hadlaayo, qof saas kuu fiirinayo.
Abo ani jareerta lama aadaya fiiri.
10 barfuun adoo wato iPhone. Ah, maya Kenya Kenya usii gudbeeno.
Abo aniga Soomaaliya anoo arkaayo oo fiiri jaarkayga adduunkayga xambaarsanaya fiiri.
Abo, wadan fiiri, listen, let me tell you something. Aniga anoo yaroo 4 years old aa imaaday, kow dheh, Soomaaliyana meel uma dhaafsanayo. If I'm going back, Garow iyo Laascaanoodan ka degan, hadaan ka deganaynina Ethiopia ka deganayo, ma fahantay?
Laandheera, laandheera dashay. Ma ani xataa Garow waa ka degaa marka waa cadiya.
Fiiri, fiiri, fiiri. Aniga
Buskudna waa inuu Baydhabo ka degaa.
Fiiri abo, Baydhabo xataa aniga waa ka degan karaa.
Baydhabo wasiir.
Fiiri, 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 fiiri.
Laandheera.
Abo.